Magaalada Caynaba ayaa lagu qabtay xalfad lagu taageerayo hanka musharaxnimo ee wasiir Xasan Maxamed Cali Gaafadhi oo hore u shaaciyey inuu tartamayo jagadaasi. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay cuqaal, siyaasiyiin, haween iyo dhallinyaro tiro badan, kuwaasi oo taageero u muujiyey hanka wasiir Gaafadhi. Waana kuwan iyagoo soo dhoweeyey bulshadaasi hanka musharaxnimo ee wasiir Gaafadhi.
Halkan waxaynu suginaya inaynu taageero uga muujinno musharaxa guddoomiyenimo ee xisbiga Kulmiye, eges wasiir Gafaadhi. Wasiir, waanu ku taageersannahay, waa gobolkaagii, waa magaaladaadii, waanu kugu hambalyaynaynaa hankaaga ee musharaxnimo. Waxa weeyaan waa nin khibradu leh ururada iyo axsaabta, waayo Xasan Gaafaadhi wuxuu lahaa ururkii Rays ee aada ogeeyeen sida loogu duulay xukuumaddii u riday ee misena uu isaga samray. Maantana xisbigaa Kulmiye ninka ururin karaya ee ka midho dhalin karaya ee xisbiyada kale la tartansiinaya, waxaan u arkaa, waynu wada aragnaa inuu yahay Xasan Gaafaadhi. Mar hadduu ninka ururada ka soo shaqeeyey uu axsaabta ka soo shaqeeyo, waxa weeyaan waa shaqadiis, waa nin experience.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Saraar, qodob waxaan odhanayaa madaxweynaha, qodobna waxaan odhanayaa Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, qodobna waxaan odhanayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka. Haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Saraar, waxaan ognahay inuu garaafka xisbiga Kulmiye sanawaadadan uu hoos u dhacay, hoos buu dhacay. Waxaa soo celin karaya garaafka gobol xisbiga Kulmiye ee hoos u dhacay musharaxnimada Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, in sanadka ay beesha bariga Burco, weliba qaybta sii Burco ee ka bilaabanta Garadaga iyo Caynaba iyo Ceelafweyn, in ay maanta kursiga kaa mudan tahay. Waxaan leeyahay, adeer, waa lagaa mudan yahay. Waxaan leenahay laba jeeroo hore aad tanaasushay, Xasanow, capacity-ga xisbinimadana iyo maamuliddeedana waad leedahay. Ninka keliya aan ku tuhunsannahay baa tahay maanta ee weliba xisbiga Kulmiye ku hadhay. Waxaan kuu sheegaynaa, siyaasigu mar iyo laba iyo saddexba waa laga adkaadaa. Laba jeeroo hore aad tanaasushay, waanad ku saxnayd inaad tanaasusho. Maanta annagu haddaan nahay shacabkaagii iyo taageerayaashaadii iyo xigaalkaagii iyo aqoon-yahankii gobollada iyo deegaankaagii, tanaasulka ama ogolin.
Halkan maanta waxaanu ku soo dhowaynaynaa oo maanu ku taageeraynaa musharaxa guddoomiyenimada xusbiga Kulmiye, Xasan Maxamed Cali Gaafadhi. Wiig dhaweyto wax la lahaa Xasan waa tanaasulayoo sidii berigii hore Raysoo kaleu iska hadhay. Wallaahi taa aad ugumaanu farxin, laakiin ilaa habeen hore yididiilo wanaagsan baa nagashay. Markaa waxaanu aad iyo aad kugu hambalyaynaynaa oo kugu taageersannahay hankaa aad tidhi ee la timi inaadan ka noqon.
Halkan anigu waxaan ka caddaynayaa, maanta waxaanu soo dhoweynaynaa wasiir Xasan Gaafaadhi oo xusbi hore sameeyey una tanaasilay xusbiga Kulmiye, inaanu tanaasil dambe aanu samayn. Intaa waxaa i raacda, hanku halkaaga ha ahaado. Annagu han baanu kugu taageeraynaa, gobolkii Saraara waa kugu taageeraynaa, waa kuwa hambaleeyaynaynaa, waa ku soo dhoweynaynaa, midigtay gacantaadaanu nahay. Xasan, adigu ha ka noqonin. Ragga hore ee tegey ee ku jira Cali Siciid Reegan, adeerkii Cali Siciid Reegan, Maxamuud Xaashi, Baashe, Baynax, war ha fogaanina, xusbigii waa lanagu wareejinaya, ha fogaanina, ha fogaanina.
Waxaa maanta halkan usoo istaagnay oo sharaf iyo karaamo mudan musharaxa Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo wasiirka caafimaadka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hankaaga iyo himiladaada maanta aada muujisay.
Xisbiga Kulmiyana insha Allah waxa weeyaan dee wixiina gashtay iyo waxaynu gashanayba waynoo miisaaman yihiin, mar gaar aynu ka xisaabtami doonaa. Laakiin maanta waxa weeyaan dee hanka musharaxnimo ninka le waxa weeyaan Xasan Gaafaadhi, waxa weeyaan aan inuu kula boorin lahaa inaan hankiisa la garab istaagno. Waxa weeyaan waanu taageersannahay haddaanu dhallinyarada nahay oon afkoodii ku hadlayo. Ninka hore iga horreeyena laftarkiisu de wuxuu ka yidhi taageerada waxa weeyaan Xasan Gaafaadhi un bay ahayd.
Waxaa nagu soo gaadhay annaga oo aanu meesha u nimi oo taageeraynaa Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi. Isagaanu meesha u nimi, isagaanu u taagannahay taageeradiisa. Wixii aan odhan lahay dee maarata fasili lahaa dadkii horaa yidhi, laakiin aad baanu ugu diirsanay. Nin weyna waanahay, waana dukaa kuugu ducaynayaa, waana ku garab taagannahay.
Ee isugu yimi maxay tahay taageerada guddoomiyenimada Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi. Waxaan leeyahay guddoomiyenimada maxay tahay Xasan Gaafaadhi, waxaan leeyahay waan kugu raacsanahay, waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Horeysa maanta waxaan leeyahay mar haddii raggeena ay maxay tahay tole ku hiirteen oo hankoodu halkaa gaadhay, inaguna taageeradeena aynu gaarno, aanu haruu marnaan leeyahay.
Waxaynu isugu nimi taageerada musharaxa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka caafimaadka ah. Waxaynu ku taageeraynaa hankiisa, waxaynu ku taageeraynaa deegaan ahaan, waxaynu ku taageeraynaa aqoontiisa, waxaynu ku taageeraynaa maadaama uu yahay nin aqoon u leh ururada iyo arrimaha siyaasadda. Waxaan u arkaa inuu yahay qof Kulmiye maanta dhiig cusub ku shubi kara oo runtii weji cusuba oo aan ku milmin isqabqabsiga xisbiga Kulmiye iyo isqabqabsiga madaxda xisbiga Kulmiye, oo maanta runtii ururin kara xisbigii Kulmiye, guulla u horseedi kara.
Waa Cali Aadan Dirir Calitaani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.